Kastaa joogtaan, guriga gobonimo inii rajaynaya. Maasha Allah, tabaarak Allah. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Soomaali Maxamedey, hala soo yaaca, hala soo yaaca, hala soo waryaadheen. War kaladhka, kaladhka, war kaladhkan ka helaya baryahan baa igu tiri filterka maxaad isku saartaa? Naa hooyada naata maxaad isku saarnaa? Xagaa galay naabaxnaya hadan doona kan dhalaalinayaan ka dhigananaya wax naga qaadaya annaga iskale mobilkayga. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soomaali Maxamed, Soomaali Maryooley, soo dhawaada. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, guriga gobonimo inii rajaynaya insha Allah. Soo wada dhawaada. Waa mistiintii yarayd, walaashiin ahayd. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaana usoo hodeyso, ayaa Bedel Cabdi baa usoo horeysa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Soo wada dhawaada walaalaha Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Gobtii waa gobtii soo sare kacay. Calaykum asalaam, calaykum asalaam, calaykum asalaam. Waa inii taaganahay. Leega dhac kusiiya, leega dhac kusiiya. Soo dhawaada insha Allah. Saad ogtihiinba waxaan ka hadlaynay baryahanba aan wadnay barnaamijyada caawi walaalka insha Allah. Waa mahadsantihiin intii ka qayb qaadatay, intii nala caawisay, intii markasta nala garab taagan. Anoo marka koowaad iyo marka labaad inagu salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Soomaaliyeed, sida sharafta iyo wanaagga iyo kartida leh aad noola joogtaan, amba subscribe-ka, amba like-ga, amba share-ta aad igu siisaan, commentiska fiican igu soo dirtaan, waad ku mahadsantihiin. Weliba u dambeeyey arooskii amba xafladii amba meherkii walaashay Nimca Kalgacal amba Nimca Suldaan, qofa siduu u yaqaano. Maasha Allah, tabaarikallah. Soo wada dhawaadaan ina leeyahay. Waa mahadsantihiin sidii sharaftii wanaagga lahayd aad commentiska uga soo bixiseen hambalyada gabadha walaashay ah. Aad baad ugu mahadsantihiin, aad baan iniga mahad celinayaa walaalaha Soomaaliyeed. Sida wanaagsan ee sharafta leh aad markasta ii dhiirigelisaanna waad ku mahadsantihiin. Tiim Kalgacal meel kastaad joogtaan, dowladda hoose iyo dowladda ka dagaalanta xalka telefoonkaba iyo qolada duusha dalaayadaha kuwa ku booda, dhammaantiinba waxayna leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada walaal. Haddaad nagu cusub tahay adigana soo dhawow baan ku leeyahay, inkastoo hablo badan oo nagu cusub aan aragnay. Maasha Allah, tabaarikallah. Haddaan wax yar inii dul istaago, gabar baa jirtay, sug, gabar baa jirtay, maxay tiri? Qoraalkeedan isku dayayaa inaan soo akriyo haddii ay noo suurto gasho. Ahey, gabadhaas waxaa la dhahaa Yaasmiin. Yaasmiin ma dhaafinino, 100 Yaasmiin baa jirtay, waa tii hala dhahaa lagu jahawareero. Yaasmiin waxay tiri: "Maasha Allah Xamdi," YouTube-kay kana ka tiri qoraalkan aan kasoo qaadanay. "Maasha Allah Xamdi, wanaagsan ayaa tahay, qurxeey, qurux badanee abaayo, ee halkaa ka hay, khayrka Allaha ka siiyo, khayr Allaha ku siiyo ka wadaa iyo wanaag ee aad dadka u caawinaysid. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii soo caayi jiray ee halka ina hiblaayo." Mar raba magaceeda inaan sheego. Gabadha Denmark joogta, xaggeeda kaa soo caayi jiray, tiimkeedaasaan ka mid ahaa. Okay, haddana hoos bay uga degtay mar labaad. Intaa markay tiri, haddana dad kala wax qorqoray. Waxay tiri: "Laakiin," bay tiri, "hadda halkan ayaan joogaa, adigaanan kula joogaa walaalo, garabkaagan taaganahay." Way jirtaa, yes, dad badan oo markaa kasoo baxay. Qoraalka been kama sheegayno. Okaas sida aan ka bedelay colorkan. Hello, suga, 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 in yar baan yara gaabanina. Qoraalka waa kaas, doortaan qoraalka faraha badan la weeyaan. Marka walaashay waa mahadsantahan leenahay insha Allah. Gabadhaas tiimka Gacal kusoo biirtay waa soo dhaweynaynaa. Dadka cusub gacmo furan kusoo dhawaadaan leenahay insha Allah. Waad mahadsantihiin. Makhaldama waa Ilaahay. Waxa wanaagsan nagala qayb qaado. Sidaad ogtihiinba, waxaa jirtay baryahan dambe oo baraha bulshada aan ka wadnaa caawi walaalka amba maxaa dhaha tiimka Gacal oo dul istaagay dadka walaalahood ah aan waxba haysanin. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo arrintii u dambeysay ee ma garanaysayay inantii Talyaaniga. Inantii Talyaaniga, sidaad ogtihiinba, dadbaa durba waxay u bedeleen sheekadii qabiil. Anigu qabiil cid kuma caawinayo, waxaan ku caawinayaa Ilaahay dartiisa. Tiim Galgacalna Soomaali oo dhan weeyaan, cid ka maqan ma jirto. Madaxayna noo wada saaran yahin walaalaha Soomaaliyeed ee tiim Galgacal ka mid ah. Gabadh baa markaa jirta, aniga kolley codad iisoo dirtay. Ma raba codadkeeda inaan ii daaro, waayo kama haysto fasax inaan codadkeeda inii daaro, laakiin codkan aniga ugu jawaabay waad dareemi kartaan codkayga markaa dhegaysataan waxaan ka hadlaya. Markaa kolley waxay qofkii aqli leh wuu kala soo dhexbixi karayaa. Codkayga keliya daarayaa, la socda, la dhegeysta.
Waan ku salaamay abaayo. Gabadha waa saa kuu sheegatay, gabadh Cumar ah.
Hurdaan kasoo kacay, sorry. Gabadha waa gabadh Cumar ah oo reerka ay ku sheegatay, laakiin ma rabto inaan hooyadeed dhibaato sida hooyadeed loogu geysto, maadaamana cadow badan baraha bulshada ku leeyahay, tiimkaygana ay tahay. Runbaa fiican laisku sheego. Maxaa gabadha hooyadeed ka galay? Dadkii caawinaya hadday qabiilkeeda sheegatay ama Soomaalinimo ma ku caawiyaan? Soomaalinimo hadday dhaaftay, Isaaqnimo ma lagu caawiyo? Isaaqnimo hadday dhaaftay, Habarjeclimo ma lagu caawiyo? Habarjeclimo hadday dhaaftay, Cumar ma lagu caawiyo? Cumar hadday dhaaftay, laftay kula sheegatay ma lagu caawiyo? Maxaa hooyadeed laga doonaya, laga raadinaya? Waa khalad baan u arkaa anu Xamdi ahaan. Hooyadeed waxaa loo raadinaya magaceeda saddexan haddii la helo, sida hooyadii kale inta loo tago ina lasoo duubto miya? Waa khalad. Marka waxaa weeye, maadaama tiimka laga cal tahay, ha qarsato waalidkeeda iyo anaanisteedaba. Wax Ilaahay darti ku caawinaysa ha ku caawiya gabar Soomaalida dhibaataysan meer agoona haysata. Magaca Islaamka iyo Soomaalinimadaba ha lagu caawiyo, taasna anu aaminsanahay. Laakiin gabadha waa sidaas. Hooyadeedna waxaa
Hooyadeed qofka caanka ah ay caanka ku yihiin. Marka walaalayaal, soo dhawaada insha Allah. Waa mahadsantihiin meel kastaad joogtaan, walaalaha ku xidhan YouTube channelkayga, aad ba u mahadsantihiin. Codkayga waad dhegaysateen baan filayaa. Intaan difaaci karayay kolley inanteer waan difaacay. Inanteer waxaa la rabaa, nafti Ilaahay baa loo keenay. Dad ayna garanayn telefoonno Sweden meelo kasta dee adu Yurub ka mid ah laga soo wacanayo, laleeyahay waxaan rabnanayaa inaad isku kaa sheegtid, lafta aad tahay sii sheeg. Inantii markay u aftirsato, magaceedu saddexan sheegato, ayaa haddana waxaa laleeyahay waxaad sheegtaa waalidkii ku dhalay, hooyada magaceedoo saddexan noo sheeg. Hadda eeg, la soco, hooyada magaceedoo saddexan noo sheeg. Anaa baraha bulshada ka sheegay hooyadii magaceedoo saddexan iyo weliba xaafadan degannahay, saasa hooyo Faadimo lagu helo, lagu soo duuba. Marka muhiimadda waxay tahay, ayadana sidii oo kale lala rabaa in filin laga soo duubo, amba filin maxaa la lagu beeninayo inanteera baahideeda, amba maxaa la dhahaa lagu dhibaataynayo. Marka sidaa daraaddeed hooyadaas inaa magaceeda sheegno muhiim maaha. Ina hooyo Soomaaliyeed ilmo yar haysata kuu sheegatay inay gabar Soomaaliyeed tahay weeyaan. Marka haddaba soconin, hana daba ordin, qabyaalada iyo cayda iyo qurunkaad nagu dhex wadaana naga daaya. Taasaan leeyahay. Xalay leefkeedi gabadhaa waa daawanayseen. Mar raba inaan magaceeda sheego ambaan kasoo jawaabo. Kolley hadallo aan anay ii fiicnayn amba bulshada u fiicnayn meesha waa laga lahaa. Ee gabadha Jarmal joogta, ee heblaaye la shaqaysa, codka waan daari karaynaa, waa haynaa, waana ka goosanay, laakiin ma rabo inaan daaro. Muhiimaddu waa taas. Anigu muhiimkayga maaha, dhegihiinaad kusoo maqasheen. Marka waxayna leeyahay insha Allah anaga horaan u soconaynaa. Qof kasta oo wax xun wada uma jawaabayno. Haddaan dhahno qof kasta waan u jawaabaynaa amba qof kasta ee hadal baan deeqsinaynaa, meeshii kalaan kusoo noqonaynaa. Waayo waalidka ducadiisa ayaa muhiim ah. Waalidka ducadiisa anu waan qaatay, horaanaan u soconaynaa. Waxaa la isku dayay ina waalidkii haddana laygu soo diro. Ani mayaan caytama, cid baan u jawaabay aniga. Waxaa la isku dayay in lay calashan lay qof bili aadanaan ahay inaan lay xukumo amba aniga gacanta laygu qabto, laakiin layma xukumi karayo, gacanna layguma qaban karayo. Horena waan u sheegay, wuxuu aniga awoogay diiday anuma qaadanayo, wuxuu awoogay qaatay anuma qaadanayo, horaanu iri. Waxaa la isku dayay habeenka caawa, habeenka ku saddexa, in lalaysoo diro dumar guddi ah, weliba beeshaydan kasoo jeedo Madhibaan ah. Waxaa layga codsaday sawirka Facebookayga aniga ii saaran, Xamdi Kalgacal Boqoradda Gargaarte, Facebookayga sawirka saaran inaan ka dejiyo. Sawirka Facebookayga ii saaran waa walaasheen Raxmo Cilmi iyo aniga, laba sawir oo isku dhegsanahay, ayadana wuu u saaran yahay, anna wuu ii saaran yahay. Waxaa layga codsaday inaan sawirkaa dejiyo. Deji baa lay sawirka, waa lasoo codsaday. Mana sheegayo anigu kulley, dee haddana sheego dad baa dhahaya, ma garanaysaa, waan soo adtaagtay ama, laakiin way fahmi karayaan. Halkan baan rabaa inaan hawada fariin uga diro. Aniga sawirkayga anaa xor ah, Facebookayga anaa xor ah, anaa waxaan doono soo dhiganaya, qasbi iguma lihid. Sawirkaa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah, gargaarta ilasi ah, maydhiigayga maydhuuxayga ah, garab badan ii muujisay, walaaltinimo badan naga dhexayso, inaad ku mashquushid maaha. Horey u socon ku leeyahay, annaga ha nagu soo habsaamin, hana ku wareegin sawir Xamdi u saaran brofiilkeeda ka dejiyo, ha ka dejiniyo. Ani ima xukumi kartaan, imana soo dirsan kartaan dad. Jawaabtoodii waa siiyey, wayna iga tageen hablihii walaalaha ahaa ee beesha Maxamed Gargaartay. Isla su-aashii ayagaan u dhiibay, ayagaana ku yiri su-aasha may su'aal ma su-aal qurux badan baa su-aashan aad hadda ii wadaan, ani hayla yaabine, bal inagu dib iskugu noqda. Aad ba iyagu laftigooda arrintaas uga xumaadeen. Gumaysiga la sheegay kamid tahay, amba aan tagtoornimada, amba aan kuu talino. Facebookayga ani xormeyhi, cid kuma caayo, cid kuma jaafeeyo, dhibaato uma geysanayo. Sawirka wuxuu saaran yahay profilkayga, anaana saartay, waana gabar walaashaya. Qasab miyaa laygu leeyay in laygu dhaho sawirkaa deji? Sawirka gabadhi lahayd hadday ku tiraha deji, yes, laakiin dad kale oo maxaa la dhahaaye baraha bulshada amba aan isku hayn jirnay amba aan isku hayno, hadday isku soo dayaan, Maxaa la inay dhahaan Xamdi sawirkaa ha dejiso, ani kama yeelayo. Okay, sawirkaa midaan ka yeelayo ma jirto. Sawirkaas anu ii saaran yahay, Facebookaygiinu saaran yahay, YouTube-kaygana waan saaranaya, TikToktayda waan soo dhigtay. Waaba ani wixii laysii diidaa waan kusii kacaa, runta ina sheegaya. Wixii Xamdi loo diido dhe Xamdi waxaa ka joog, wixii baan anigu kusii dhaqaaqa. Haddaba isla habeenkan heesaaban ka gaarsiiyey walaasha Khadro, maxaa la dhahaa, Mulyun walaasheed, Xamdi Faarax, Raxmo Cilmi, dhammaan intaas Facebookyadooda tagan screenshot kasoo qaataan, hees kusoo dhejistay. Anaa walaalahayo la jecla waaban dhigtay, cimaarnimada dhow laygagama siiyo. Marka qofka asaga xor ah, ha isku dayina inaad qofka xornimo aad magaranaysaay doonaysa inaad ku qabsataan amba rakaatamaa la dhahaa, aad qofka adu cidhiiri gelisaan. Ani ima gelin kartaan, kartidaydan ku socdaa, qofna ma soo daba fadhiisto, anaana xor ah. Qofkan jeclahay, qofkan necbahayba waa ii kala sooqanyahin. Anigu qof xun ma ihi runtii, qof ma garanaysaaye kibir badanna ma ihi, qof ma garanaysaa isla weynna ma ihi, laakiin anigu dantaydan aqaanaa. Laakiin hey, anigu dantayda ayaan aqaanaa. Taataasan kaga gudbi doonaa insha Allah. Dulmiguna ma wanaagsano, taasoo kalena waa dulmi inaad qof walaalkaaya amba walaashaaya aad dulmisid, amba aad tiraahid kaale qasab kaga dejiya sawirka meesha, amba sawirkayga saarta, amba wax kala saarta camal. Xoraan nahay abaayo, adduunkan wuxuu Ilaahay u ballaariyey. Labadii xitaa is afgaran weyda, hadday xitaa isqabtaan nin iyo naag, way kala maraan. Laakiin weligii ma arkin naag hinaastay naag kale ka hinaastay, amba nin naag kale nin ka hinaasay waa arkay, naag naag lala qabo ka hinaastana waan arkay. Laakiin laba naagood oo siman inay naag kale ka hinaastaa eco waa sheeko igu cusub. Taa intaasan kaga gudbaya. Waxaa la isku dayay markaa sawirkii marka habeennimadii saartay Facebookayga heestii in aabbo laygu soo diro oo la dhaho inantaadii codad hore amba codadkii hore, khaldadii hore iga dhacay, amba wixii horan dadka isku haynay YouTube-kayga intala dul tegay inaan laga duubay facemol calaashan laga duubay cod WhatsAppa aabbo loo diray. Odayga aabbo ordaya shalay subaxii soo wacay. Aabbo ducadiiba habaarka ku noqotay, Ilaahay maadan ka cabsanin. Odayga qaynaxan kor, aabbo isdeji, aabba isdeji. Markii maqaan soldaa nadiifow may maqlaysaa, isdaaji, isdaaji. Aniguna hay arkina, joog baan ku yiri, hadda bal dhegeyso. Aniga markay i dhegeyso istaag qayloodii markaa igu qaylana ku qayliyu istaag. Heeb yiri saan kor i dhegeyso. Haddaba waxaan wax horay ahaayeen, wixii qofka kuu keenay waa ayo. Adoo odayga say ahaataba waan ka dhaadhiciyey inaanan ahayn wax hadda ahayn. Sawirka Facebookayga saaran aniga xor ma ahay baan ku aabo. Sawirka kuu saaran WhatsAppka haddaan ku ka tijaabo ka hor saqala ma yes buu yiri. Dee bas baan ku yiri, xor maahay anu, sawirkayga waxaan doona ma saaran karaya? Haa buu yiri. Bas baan ku yiri, intaasaa jirta. Okay, aabahay hore soco buu yiri. Duca kale iigu soo diray ducadii hore, laakiin qofka igu kaadira waa hal qofa, caawa laga bilaabana qofkaas anaaba u jeesanaya buu igu yiri. Codadkana weligiiba qofka uu igu kaadiri jira, ii sheeg baan ku yiri qofka. Aaba, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa beeshay xitaa waa qabiilkee, waa madhibaan buu yiri, laakiin wuu sheegi waaye, sidii igaga tegay. Marka muhiimaddu waxay tahay dulmigu ma wanaagsano. Aniga cidna ma caayo, cidna ma habaaro, waalidka siduu igu duceeyaana ku jooga. Dad badan ba waxaan ku arkaa komitiyada, aabaha marka hore muxuu ku qabsan waayey aabaha? Siduu runtii in badan wiila hadlayey, laakiin anaa iska dhiganabay. Waad dareemi kartaa qof qurba jooga, xornimo haysta, ma garanaysa. Anu waalidkay waan jeclay, waanan ixtiraamaa, laakiin haddana markuu ila hadlo aabahay waan iska berfin jiray badanka, waa u rogi jiray sheekada. Miidiyaha kumuu jirin aabahay, WhatsAppka buu kaa imika uu sheegaya unbaa igu diri jiray. So markaasaan jira, aabaana waa lay haystaa, aaba sidan maaha, imse sanaana la caayay, aaba waa ka waxaa la rabaa miidiyahana layga reeba, wax kastaan ku iray. Heer waxaa la gaadhay markaan ka sheekeynayay sheekadii ahayd, ma garanaysaa, ay kooxdan inoo keentay, kooxda iminkaan iska soo horjeednay inoo keentay, Malyuun beenta ka sheegayeen ay ahaayeen shaawada sidan yeel, kan yeel, biyaha sidan yeel ugu dar, caadada sidan inta la jarjaray TikTokta la dhigay, intii rad baa aaba loo geeyo no inaan anu samaynaya camal. Odaygii qaylinayaa soo galay, waa dejiyey clipkii oo dhan ayaa YouTube-ka, inkastoo inaan ka tuuran malaynaya YouTube-ka clipkaas oo dhan intaan qaadan markaa u dira saan kur, aaba waa kana, ila daawo oo ila dhegeyso, dadkan waa dad aniga cadowgayga ah, ha iisoo maqlin, waa kan videoga xaggaba intaan kasoo jareen. Saasna aabana iskaga qanciyey. Marka muhiimadda waxay tahay hadda aabo miidiyaha wuu nagula jiraa sidii runtii ah, aba YouTube ha noqoto amba Facebook ha noqoto, wuu haystaa mobile weyn, khadna guriga waa ugu jira, wayna daawanaya, wayna la socdaa markuu haleelo oo hawlihiisii danihiisa soo qabsado. In wiil baana u geeyo la joogaba, dhac ugu taabto ugu tuuraba, ma fahmaysa? Hooyana sidoo kale, gabadha yarada iminka la aroosay, xafladeeda dhacdeed arkaysa, meherkeeda ayaa la joogta, ma garanaysaa? Meel kastana subscribe iyo like bay noogu yihiin. Ayaga laftigooda marmarkay u bahdaan way ku tuurtaan, wayna arkaan. Marka awal hore reerkayga miidiyaha ilamu isticmaali jirin, laakiin hadda way ila isticmaalaan wiilasha, hablaha, dhammaan. Marka sidaa daraaddeed ayaa iminka reerkayga usoo baraarugeen. Waxaa loo geeyey bardhaweed xilligii hooyadii, waxaa loo geeyey xilligii reerka Dhulbahantahan is haynay. Hooyo ordays Hooyo Dhulbaantaa fareendis yihiin, weliba Caligeriga. Hooyo ordaysa ay soo gashay maalinta Xasan karo. Hooyo, sheekada nimka may haynte ee kuumaaban imaba waddanka kumaan soo noqon. Ay tinkii bay ahayd hayaa islaantii iska celiy. Markaasay tiri dadka iska daa. Marka ruufiyaanka adduunka kusoo bartay, cadow badanna anna waan leeyahay. Marka alxamdulilah, ilaahu cadowgayga badi baa lagu ducaystaa mar kastaba. Marka muhiimadda waxay tahay, aniga waxaan usoo istaagay inaan walaalaha Soomaaliyeed codkayga waxa aan dhiiban kariyo ku dhiibto. Marka waxaa jirta hooyooyin badan oo Soomaaliyeed haddana loo soo gudbiyey, dhibaatada aad bay u badan tahay. Waxaa jira kuwii Buuhoodayna sugaya. Insha Allah wiigan waxaan rajaynaynaa hadda inaan soo gabagabaynayno farxad, maasha Allah. Qolka maxaa la dhahaa, wiilkii inantii, maxaa la dhahaayey, reer Hargeysa aan lacagta uga guraynay, ayaguna maasha Allah meel fiican bay noo maraysaa. Wax yar baa dhiman, ee lix qof ayaan sugaynaa meelaha. Hadeer baan tiriyey lix qof meelahaas, weliba lixdii qofa magacaabay kolka dhexdiisa manaxa aniga waan ku dhex magacaabay, hiblaaye hiblaaye hiblaaye, lacagta soo bixi baan. Lixdaa qof keliya inoo hadhay, intii kale dhan waa i bixisay. Insha Allah waa wareejinaynaa lacagta haddii lahay idmo. Wiigan dhexdiisa aan ku jirna saan ku rajo weynahay inaan Hargeysa ku wareejino iyo reerkii, ma garanaysaa, labada qof ka xanuunsanayeen, inankii wadnuhu, inankii maxaa la dhahaa, nafaqa daraaddeed jirku, ma garanaysaa, uu qalalay amba xubnuhu u xirxirmeen seedaha, iyo inantii wadnaha mashiinka ku jiray Turkiga loo waday amba Hindiya meel loo waday, meelahaasa kule loo wadaa lacagta gurano. Marka muhiimadda waxay tahay, dad baa waxay dhaheen naagtii waxaan arkaya, ma garanaysaa, heblaaya dee waa fahmi kartaan dee Facebooka leefka wixii daawanayay habeen hore, wixii lagu hadlayay hooyada si xun baa loogu cayay, loogu bahdilay, ana si xun baa laygu cayay, Raxma oo kale si xun baa loo cayay, Bibi oo kalena si xun baa loo cayay, Shukri Shumeyna si xun baa loo cayay. Muhiimadda waxay tahay, annagu maaha qasab inaan ka jawaabno caydaas. Waxay rabaan dadkan YouTube kale cusub baa la sameeyey, ina YouTube-ka cusub haddana inaan soo kicinaa la rabaa oo caydis la sii wadno. Laakiin waxaase annaga afar faatixaan ka qaadanay, afar faatixo ayaan ka qaadanay, umana jawaabayno, okay? Laakiin waxa weeye caydu meel daloosha naga geli mayso. Hooyana warba uma haysta wax caayay iyo wax ammaanay iyo wax maagay toona, gurigeeda bay iska joogtaa. Waxay doonaan ha ku sameeyaan. Waxay sameeyeen mobile, maxaa la dhahaayey, mobilkii iPhone-ka ahaa aan meeshan kaga hadalnay, gabadhii walaasheen Soomaaliyeed ahayd, dad badan oo guddida kamid ah amba kamid ah, maxaa la dhahaa, qolka hooyo Faadimo inta ku jirtaba guddi way tahay, hablahan kala dhicin, maasha Allah. Afkaartoodii markaan isdhaafsanay ama shaqsi ahaan aan isla hadalnay, kolley aniga intii talada ila qaadatay mobilka inaan la iibin ayaa laysku afkartay. Waayo waxaa jira hooyooyin badan oo baahan oo wadankii Soomaaliya jooga, waxaa jira hooyooyin badan oo baahan oo u baahan shilinka ah $50. Maanta hal qoys ah si fiican wuxuu jarayaa shub bariisa $50, wuxuu jarayaa shub bariisa, shub daqiiqa, shub sankora, caagad saliida iyo maxaa la dhahaa kartoon baasta, iyo wuxuu jarayaa daasad caana iyo maxaa la dhahaaye kiilo shaah madow ah. 16,000 oo layna kasoo haraysa waqooyi marka la joogo. Waayo $50 ilmaha walaalkay ka dhintay, Allahu naxariista, agoonta ayaan siiyaa. Hooyaa dukaanka u tagta, usoo adeegta. 16 layn ah oo 16 layn ah waxay u dhigantaa adigu $1 iyo badh saan filayo meelahaasay u dhigantaa. Haddina $2 ba isbuuxinayn ayaa usoo hadha. Intaasay u noqotaa waa caagad saliida, may waxay noqotaa shub bariisa, shub daqiiqa, shub sankora, caagad saliida, kartoon baasta, maxaa la dhahay, xabad caana, allahuma salli ala, caagad saliida iyo shaah madow. Marka reer hal xisaabi 1300 imise reer bay quudinaysaa? 26 qoys, 26 qoys oo agoon ah ayaan quudinaynaa halkan xabad mobile aan ku iibinayno. Marka su-aalihii u badnaa gabadha waxay ahayd aan ku xujeynay habeenkii, maadaama Jarmal joogtid, Jarmal teleefonkayga anigu wadanka wuu rajis garaysan yahay. Jarmal teleefon kastoo Jarmal oo isoo waca wuu ii sheegaya qofkaas gobolku degan yahay, toos buu iigu sheegaya, ma fahanti? Hadduu teleefonku Jarmalka uu yahay, teleefonka qaxoontiga ma sheegin, teleefonka qaxoontiga ma soo saaro. Teleefonka qaxoontiga markaan leeyahay waa 15 21. Dadka wata way fahmi karayaan reer Jarmal, furuhu ka bilaabmo calaa shan kow aad kusoo gelaysid 15, waa 15 21. Lambarkaa ma soo saaro teleefonkayga oo waayo ma rajis garaysno. Marka hadday gabadhu isoo wacaydo gobolkii joogtan ogaanaya. Marka gabadha halkanaan uga sheegay Maadiya, Maaida mise Maariya ahayd, maxaa la dhahaa, waana ku isoo wac haddaad u baahan tahay telefoon haddaan ku iibino, maadaamaad walac tahay, maadaamaad sheegatay inaad, maxaa la dhahaa, kaama ku jirtid. Gabadha imay soo wicin, telefonkayga waan yeedhiyey, waad ogtihiin. Wayna yeesha waanshana waa iga daawataa telefonkayga, baraha bulshada waa ku jira hadday doonayso. Gabadhii shaki waxaan ka qaadnay kow namay soo wicin, waayo haddayna soo wacdo waan wareysan lahayn xalkay joogto, intay waddanka joogtay. Na raali noqda, raali noqda, dee maalkii waa sixiraya. Hayaay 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 hayaay. Marka muhiimaddu waxay tahay, walaalaha Soomaaliyeed oo gabadhii noomay imanin. Marka Guddidii amba hablihii qolka Hooyo Faadimo ku jira waxay dhaheen annaga shaqo kuma lihin, mana iibinayno. Marka bal like saara videoga, like saara insha Allah. Hal qofaan arkaa han buufiya, halka qof isuga, halka qofaan buufinaya, isuga, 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 halka qofaan iska saaraya. Arma dambe wax soo qor wir. Marka muhiimadda waxay tahay waxa laisku gartay mobilkii inaanan la iibinin. Waxay ahayd Atobarna xaraabo weyn. Atobar jirtana waxay tiri tiimka Lagacal baan kamid ahay, weliba qasnajiyaha dadka lacagta la aruurinayaan kamid ahay. Waay bay tiri, aniga waa ma haysta bay tiri, telefoonkaa weyn ma haysta bay tiri, 7 baan haystaa, ma yeelaya, anaaba la iibinayaa bay tiri haddii kale. Marka weyna kaas insha Allah gabadhaa saasay ku baaqatay. Hooyooyin badan oo dhibaataysan baa jira oo u baahan inaan caawino, ma fahmaysaa? Marka khadka waynaga xidhnaa, haddaan khadka furanayna insha Allah. Walaalaha Soomaaliyeed waan ka qaban doonaa insha Allah, say usoo kala hormaraan hadduu Ilaahay idmo. Ilahay idankiisa. Aad waxaa iisoo wacday gabadha yarada Talyaaniga. Bal gabadha Talyaaniga ku celinaynaa, iyadan ugu horreysiinaynaa maadaama telefoonka khadka ka xidhnaa. Raalli noqda tiimka Lagacal insha Allah. Qaar baa waxay lahaayeen Xamdi baa u baahan. Kooxda inii sheegay daawan hore caytay mise waxay dhaheen Xamdi baa u baahan in ma garanaysaa mobilkaas 11 bay haysataa lambarka calaashan, 12 bay rabtaa. Abaa 12 gurigeygu yaalaa. Waxay ahayd inaan kaco aan soo saaro 10-ka iyo 10, lambar 10 iyo ilaa 12 waa ii yaalaa abaayo, 11-na waa ka sidaa see waaye. Waayahay, aniga kow, laba, saddex, afar jeer bay isoo wacday. Aad baan uga xumahay wallaahi bilahi, sorry, sorry, sorry walay abaayo. Marka waxaa jirta hooyo kale oo iyaduna maxaa la dhahaaye Kenya joogta, habeen hore inaloo sheegayay. Maanta waxaa dirtay oo u dirtay, inkasta igu oran sadaqadeeda ha iga sheegin, laakiin haddana alxamdulilah gabadh YouTube-keena caanka ah, hadda ishayda uma jeedo, li ayaad ka fahmi doontaan, li way dirtay. Hooyadaa waxay u dirtay joogta maxaa la dhahayay Nairobi. Habeenkii dhaweytoole ma garanaysaa telefonkeeda la yeedhinayay. Hooyadaas waxaa la dhahaa Mako Cusmaan Cabdi. Cabdi, yes, Mako Cusmaan Cabdi. Telefonkeeduna waxa weeye, haddaad waxu diri kartaa, waa hooyadii lalahaa biyihii cabtay xitaa wada Gaarisay joogtaa. Dhowr qof ay weydiiyey telefonka habeenka si khaldan gabadha inoogu yeedhisay. Telefonka si khaldan marka inoogu yeedhisay, halka maxaa la dhahaaye 17 ay u dambeysisay muu ahayn, 37 ayaa u dambeeya. Marka dhowr qofa igu soo noqoy, igu yiri Xamta telefonku waa khaldanya, ilaa muddo afar qof, ilaa afar dad adu afar qof gaadhaya. Marka laba qof hadda kolley waa u saxay, dadkii kale iyaguna waa soo wacdami doonaan. Lambarkii oo dib u saxan baa la keenay. Inantu dib bay lambarka kasoo yeedhisay, iyadoo codkeeda ku yeedhisay, iyadoo telefonka soo waxaynaysa. Marka gabadhaas iyadana Ilaahay sadaqadeeda ma garanaysa ayay meel khayr qabta ha u mariyo, galabta u dirtay. Hooyadaa dhibanaha ah telefonkeeda haddana inagu soo celiyo haddaad caawinaysaan. Aniga kolley qol umaanan samaynin, waayo kuwii kala baarkinka noogu jira, ma fahanteen? Marka hooyada telefonkeedu waxa weeye 00254729539137. Hooyo Soomaaliyeed oo joogta Kenya, maxaa la dhahaa magaaladii Garissa, waxaa la dhahaa Mako Cusmaan Cabdi baa la dhahaa. Telefonkeedu waa 00254729539137 baa u dambeeya. Weliba hooyadii noo soo gudbisay waxay noo sheegtay in la wacay hooyada laftigeedii, lagu yiri barnaamijkan anagaa gabadha nagu soo wareeja camal. Qolyaha leefka soo gala waa dareemi kartaa no ila Xamdi waxay ka hadasho mooyaane wax kale kama hadli karayaan. Wax kasta ka shafaada waan hayaa codadka, laakiin ma raba inaan daaro qof ilaaadana codadkiisa oo iisoo gudbisay hiblaayo hiblaayaa doonayay camal inay la wareegaan kiiskan. Marka waxa weeye de waa igu qabso, waa igu qabso, ku qabso, ku qadimaysida. Marka muhiimadda waxay tahay, walaalaha Soomaaliyeed oo guliga gobonimo iniin rajaynayaa, aan isgarab istaagno. Anigu qabyaalad umaan iman bartan, qabyaaladna umana soo istaagin inaan hooyo Soomaaliyeed meesha ku dhibaateeyo amba ku jaafeeyo. Okay, dad baa waxay iiga shakisan yihiin aniga inaan la shaqeeyo gabar baraha bulshada ku jirta, maxaa la dhahaayey, oo arrimahan ku caanbaxday, laakiin lama shaqeeyo aniga, mana wada hadalno. Block baanana saarnay habeenkaas inantaas leefka aan usoo galay dhexdiisa. Runtan inii sheegaya xaqiiqada, anu ninaba kama cabsado. Habeenkan leefkaa soo galaa waxaa laygu yiri leefkaaga tuuriyee, leefku sax maaha, waa lagu xiri karayaa, waa lagu dacweynayaa, leefka iska tuuriyee. Laakiin anigu waan diiday, waana ku adkaystay.
Waanan joogaa. Haddii la celiyana wadankayga hooyo weeyaan, haddii kalena reason ama waxbaan dilay, xaa lagu celinaya? Hooyo Soomaaliyeed xafaayad iyo weydiisatay, maxaa la dhahaa, caanaha ilmaheeda inaan usoo bandhigan shacabkayga u sheegay igu xidhan ayaan anigu meesha loo soo fadhiistay baan ku reeyay. Maxay naga khaldan? Marka muhiimaddu waxay tahay habeenkaas ayaan isku dhacnay, block baanan isa saarnay hooyada. Intaa iniima dhaafin karaya insha Allah. Mowduuc dheer weeyaan. Mar kale haddii ay soo rogaad celiyaan ayaan rabaa inaan marka idiin soo bandhigo, laakiin hadda mowduucaasi ma jeedo. Waa mahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Walaashay Sahre Keefa lagu yaaco. Sahre Keef YouTube-keeda wuxuu keenay 400 markuu gaaro dib buu usoo noqonaya. Ma dadka kala soo noqonaya subscribe-ka mise maxaa la dhahaaye YouTube-ka waa 2021-ka cashan 2021-ka ma sheeko cusub oo lasoo saarayba? 400 markuu gaaro dib buu isku soo celinayaa. Ma fahmaysaa? Yaa caytam, war yaa caytamaya dee? Halow, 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 halow. Wixii caytamaana waan buufinayaa, walaa waan buufinaya, waan buufinaya, ma joojinayo, waan buufinaya. Wixii caytamaya, yaa caytamaya? Yaa war yaa caytamay? Wuu leeg naga saaro. Yaa caytamay? Yaa caytamay? Qoraal baan arkay iyada wax caytay tabta lasoo qoraya. Yaa caytamay dee? Halow, halow, halow. Ma buufinaa? Ma tiim Kalgacal dhexdiisa? Maya, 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 tiim Kalgacal dhexdiisa ma buufin. Tiim Kalgacal dhexdiisa hadda isbuufiyaan luuqan isku gelaynaa, ka baxa. Halow, halow, caadi iska dhiga insha Allah. Niga daaya ciyaarta, niga daaya dagaal iyo waxaa waan ka nimid, ducada waalidkan qaadanay, horaan u soconaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin tiim Galgacal meel kasta aad joogtaan. Guriga gobonimo inii rajeynaya insha Allah. Marka waxaa jirta inaan wax yar baan codka inii daarayaa. Calaashan inantii Talyaani joogtay ee walaasheen ahayd, aniga ma aqoonin inay calaashan luuqadeeda ay ku hadlayso, waan dareemayaa. Meeshiina anaa ka imid. Soomaalinimo iyo ehelnimo laba jeer marbay soo wacday, kamaan qaban, xilli dambe ii ahayd. Mar labaad bay igu soo celisay. Mar labaad markay igu soo celisay, waxaan qofkan Talyaani joogaa waa intaas wax kaaga baahan yahay, bal qabo. Waan qabtay. Markaan qabtay waxay kaga soo booday miskiintan yar, way ila hadashay, waan dhegaystay arrinteedii. Markaan keligii dhegaystay waxaan ku iri stop, isug. Waxaan soo qabtay markaa hablihii. Raxmo habeenka kool bay ku hadlaysay, marba way naga degaysay. Waxaan soo qabtoo kale Ifraax, waxaan soo qabtoo kale Khadro iyo Ifraax inan la joogto iyadna nala maqlaysay kulleysa. Ifraax noo sheegtay inteedaasa dhegeysanay. Inantii waagaas ku kay baryay, si kasta waan u baaran degnay meel kasta. Anigu weligii qof qabiilkiisa ma weydiinin. Waxaan ii caddaynayaa gabadha yar qabiilkeeda markaan lasoo fadhiisanayay, aan soo fadhiisiyay meesha, inaanan weydiinin oo Ilaahay igu ogyahay. Soomaalinimo iyo ehelnimo ayaan magaranaysaa ula soo fadhiistay. Laakiin ana sheekadii waxaa layga dhigay sheeko qabiil ah oo aniga inta waxaan ka hadlan waayey, calaashan barnaamijkan ka hadlay intan waayey, aan filinkan inanta yar keensaday oo filinkan inanta yar aan ka dhigayo, magaranaysaa, iyo Somalilandirnimo naceeban, Somalilander calaashan Xamdi ay naceeb tahay baa layska dhaadhiciyey ayaa sheekadan gabadha meesha u keenta. Maxaa la dhahaaye, inanta hiblaayo Jarmal joogta, hiblaayo la shaqaysaa. Codkan ila dhegeysta wax yar insha Allah.
Gaariga ka soo hadashay gabadha ay la hadashay butiday la shaqaysataa.
Butiga aniga wey qofka butiga la shaqaysa.
Jarmalka joogta. Waxaan uga digayaa inaanay annaga dadkayaga haddaanu nahay dadka Somaliland ka yimi aynantayada yar ee waxba laguma kala leexanaya Habar Jeclo, Habar Jeclyada inantooda sanaysa ha nooga bixiso gacan. Sheekada qadiyada kuma jirto, laakiin waa baaqaan inantaas waa inan reer Burcaa Jarmalka joogtaa.
Adduunyo.
Qadiyadihii kale markay kusoo fashilantay ee maanta ma garanayo Burco iyo Waqooyi waxay la tahay ku sameeyeen.
Inantu waa Habar Jeclo, wiil yar oo agoona oo Habar Yoonisna way
Waa lagu ogyahay hadda maqaati ka noqon.
Adduunyo.
Annaga haddaanu reer Waqooyi ama Somaliland nahay, inantaasa gobolka nagala timi colaada ay reerka ku haysteen.
Anaa isa.
Aniga isaa colaad ku haya. Okay, waad maqlaysaan codkaas, dhegihiina ku maqla. Aniga ayaa colaad ku haya. Colaad waxaan ku hayaa calaashaan aan reerka necabhay baa laleeyahay. Hello, si fiican aan ii maqla, fahma.
Colaad ku haya iyo Habar Jeclo waa adduunyo. Laakiin inaan laga daba hadhin.
Wixii soo bixiyo iyo wixii kama qora jeelashaa dhigaya jeelka iyada ay haysatee gotomaani miyaa loola jiray kii Maraykanka. Mafaatiixdan iyo kuwadanay sheegatay ijaar cawar baan anigu sheegi karaa.
Gabadha ay ka hadlayaan ay leedahay gabadhaasay la shaqaysaa amba gabadhaasay ku xidhan tahay. Ani waxaa inii sheegayaa gabadhaas Naciimo madaxeeda inaan iskugu dhacnay. Codadkaana way ii yaalaan, waanan seef garaystay, waana shidi doonaa. Naciimo iyo xerta shiiqa madaxeeda ayaan iskugu dhacnay. Ani makhaarti ma gelaya baan iri. Maxaa la dhahaayo xalay gurkaale makhaarti ii gal, maxkamad soo istaag, maadaamaan adiga iscafinay, waa diiday. Codadkaana way duuban yihiin, tiimka laga calinta qolka way Faadimo ku jirtana way dhegeysteen, waa u dhigay. La socotaan. Marka muhiimadda waxay tahay inaan anigu difaacayo, weliba iyadoo anaga aan isku hayno, maxaa la dhahaaye, Niciimo anagu aan is hayno, aan isku dhacsannahay, maxkamad isla soo istaagayno, ayaan anigu diiday inaan iyada makhaarti ku furo. Laakiin iyaduna waxay iyo kooxda wadato waxaa laga dhigayaa inaan Somaliland xitaa necbahay adduunyo.
Iyadaa og dadka waxay kaga qabanaysa, laakiin naagtaa magaca hanale inantaa Xamdi ka gaban mayso. Iminka way la shaqaysaa, way u wareegtay, waa aan Soomaali u dirayno oo dhan. Cidna iyadu soo ururin, iyadu waxa urursato, iyadu waxa samaysato, qofna uma baahi tiri karto. Qof walba family buu leeyahay, familigiisa baahi tiraya. Annaga qofka iyaga jilicsan ee dhibaatadu haysato qofna yuu qasaarin. Baaq baan u dirayaa Soomaali oo dhan. Soomaali waa dadkaygu.
Aniga waxaa la iga soo qaadayaa inaan anigu Isaaq amba Habar Jecla necbahay amba aan dhib u geysanayo. Aniga hooyo Soomaaliyeed baan caawinayay, ila soo xidhiidhay, weliba Somalilander ila ah, weliba ma garanaysaa calashan waddan igala soo jeeda. Markaas hooyadaas Soomaaliyeed markaan usoo istaagayay ma weydiin qabiilkeeda, hooyadeed maan weydiin. Hadda codka hore inii daarayay waxaan ka difaacayay in hooyadeed magaceeda saddexaan ay dhiibto. Iyada hasla habeenkiiba waan u galay, waan u sheegay, waxaan ku idhi no, madaxaaga caawa dad baan isku laynay, xitaa is ilaali, qofkaana ha u tegin. Waayahay bay ku tiri. Fahmaysaan? Marka qofka maaha nacambarinka ha u tegin ma oranin, laakiin hanoo kale waa ku iri, run baa fiican. Marka muhiimaddu waxay tahay doqonta baa la yidhi haddii la ficil.
Waxa lagu sameeyey reer Suldaan Nadiif, inantani colaadanay wado ha la soo sheego. Intaasun baa waxa lagu sameeyey reer Suldaan Nadiif, inantani colaadanay wado ha la soo sheego. Intaasun baanu baaq ka diraynaa.
Waxay tiri Soomaali weyn baaq waxaan u dirayaa reer Suldaan Nadiif, dhibka Burco loogu geystay ha lasoo sheego. Waa la inkiray hooy Faadimo in lasoo duubo loo tegay iyo anjabaadihii adduunka dhacday fiidiyoyadii. Dhib male, waxa weeye Ilaahay dartii anagaa ku dhaafnay, annagana sharci baan isla tiigsan doonaa. Waa mahadsantahan le, jasaaka Allahu khayr. Gabadha joogta maxaa la dhahaa, waa sida iyagu xalay dhaheen, gabadha joogta Dhemaarig, waxaad ogaataa adiga madaxaaga inaan hana iskugu dhacnay, aan diiday inaan dacwad maxaa dhahay lagugu soo casha lagugu soo oogo inaan kusoo istaago. Ma fahmaysaa? Aan makhaarti noqdo adiga madaxaaga. Baloog baana ku saaray, baloog bana igu saarta. Cododkuna way ii safgarisan yihiin, qolka way Faadmana waa laga dhegeysta. Anigu naag damiir loo dhiigi laanaha lagama yaabo hooyo Soomaaliyeed inta la istaagay inaan ku furo. Anuu haddaan cadow nahay amba isku hayno, amba anaga maxaa dhaha maxkamad naga dhexayso, amba anaga aan barihii bulshada isku hayno, laakiin cid kale uma soo raacayo, damiirkayga ay siiyaan taas. Laakiin adigu waxaad iga dhigaysaa inaan anigu aad iga wada dhigaysaan dhammaantiin dee inaan Isaaq necebahay. Isaaq neceebna ina yar anigu umana raadsan, umana soo wacan. Hooyadana yadaana dalbatay, maxaa la dhahaa, yadaana tiraha kasoo hadlo. Muhiimaddu marka waxay tahay taa intaasan kaga gudbi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin baan leeyahay walaalaha ku xidhan beeshkayga. Dad badan baa isoo wacay, igu yiri walaalay gabadha gabadha gacanta u gelin, uma gelayso gabadha teleefonkeeda. Markii hore gabadha yar waxay tiri aniga taleefonka Xamdina meesha waan ku arkay, taleefonka maxaa la dhahaa Binkina waan ku arkay, taleefonka Helena waan ku arkay, anaa fakere bay tahay, anaana soo raadsada bay tiri Xamdi. Ceebna maaha taas, ceebna maaha taas. Marka waa mahadsantihiin dadka is haysta YouTube-ka. Raxmo baa arkaa badanka stop la leeyahay, say waxu jiraan, say waxu jiraan. Taar dadka qoraalka ayaa isku kacay. Raxma iyo Sofia, Safiya miya ma Safiyadeeni ba mise Safiya kale hayaay? War maxaa ma coronavirus baa na soo galay? War ma cudurkii baa ina soo galay? Sago curadkii baxay, muxuu cudurkii abaaye soo dhawow, ma maqlaysaa? Waa gabagabeynayaa leefka waan gabagabeynayaa, laba eray ka insha Allah. Aya wax badan, wax xumaan ah iyo wax ay ah iyo wax cawshan dadkan adigu ku dhibaataynaya haa bisa, laakiin wax kale haynagu gelin. Okay, haya ku socon, ma rabna ina inanta dhib baa loo geeyay, inanta nafti Ilahay baa ka baxday. Ku soco baa.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan Soomaali Maxamed.
Inta leefkaaga ku jirta ku daawanaysa dhammaantood waan salaamayaa. Maxay toole, waxaan leeyahay dadka, maxay toole, Sweden, Austria, Switzer, Yurubtana ha u badnaato, iga soo wacaaye hooyaday magaceeda weydiinaya. Anigu waxaan ahay gabar reer Saxaaqa horta ko gabar, waxaan ahay gabar reer Soomaaliyeed baan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, kabacdi gabar reer Saxaaqaan ahay. Intaa meel loo dhaafa ma jirto. Qofka Ilaahay dartii ii caawinaya, ee Soomaalinimo ii caawinaya, ee Muslimnimo ii caawinaya, ee haweennimo ii caawinaya, ee hooyanimo ii caawin, hooyad baa dhibaataysan darteed ii caawinaya, dee Ilaahay khayr iyo xasana ha ku siiyo. Laakiin anigu hooyo waxaan ahay, maxay too dhibaato, maxay too dhibaataysan, dhibaato intaa hadday haystaa igu filan. Anigu dhibaato ma rabo. Maxay toolay, dee waa kaas walaalay macaan.
Thank you, walaal.
Dadkaan waxaan leeyahay, ma fahamtay? Midda kale, aniga walaalay, aniga ilaa hadda 200 oo gabadha Xamdi axna iisoo dirtay maaha oo intiina maanta aan 10 eera ka jiniga dhunta.
Iyo gabadh iyo gabadhii lacagteeda tii lagaa celiyey, tii lacagteeda lagaa celiyey ma lagu soo furay maanta, Faadimo?
Diinkii baa khaldan baa laygu dhahay, diinkii baa khaldan, hooyada way ii maqan tahay, way ii maqan tahay.
Maamadii dhib male, hooyadaas way kuu maqan tahay. Gaadhigaad kasoo iibsan ka wara, gaadhigeera wiqiiqlahaa ma noo shidi kartaa? Iga qoslisa calay.
Walaalay macali, wallahi beteri gabadha carruurta, gabadha madowga carruurteeda beteri ka lumiyey, laakiin waa gabadhi waa soo
Ma iskaga soo iibso, waa ku fasaxaynaa walaalo, dhib male. Ilmo yar baad haysa, dhib male, wax kale kuuma qabna walaalo, wax kalena cid waxa weydiisan maysid kale. Soomaali way kuu jeedaa, qoladii UK-na way mahadsan tahay kuu ballan qaaday iyo guddidaba waa mahadsan tahay adigana.
badan oo ii dadaalaya jira, Ilaahay khayr ha siiye.
Thank you, thank you walaalo.
Dad badan oo ii dadaalaya waa jira. Marka dadka waxaan leeyahay, aniga muslimnimo iyo hooyo Soomaalinimo darteed waxay igu qabta.
No qabiil.
Marka
Thank you walaalo, waa lagu salaamaya. Faraawilaasaa kugu socda YouTube-ka insha Allah, waa mahadsantahay.
Haya walaal qurxeyno inteeda seexinaya dhabtan saan ugu wadaa.
Haye. Waan kuu jeedaa inaad u meedhisay, xitaa u meedh. Haye haye, intaas bas waayahay. Hooyada ilmaha yar baa dareemi kartaan ka ooyaya, waa la dhibaateeyey sida runtii ah. Soomaali haddaynu nahay qabiil baa ina jeexay. Haddaad hooyadan ku caawinaysid, waa hooyo Soomaaliyada dhibane, dhiban ahaan ku caawi, hooyo Soomaali ahaan ku caawi. Ma rabno, ma garanaysaa, hadallo badan oo xaggeeda lagaga yiri amba lagu dhibaateeyey. Talyaaniga lagugu imanayaa, waa lagu baarayaa, waxaa tahay qabiilkii ma tihid, sidan baa tahay, waxyaaba badan waxba ha sheegin. Waa anigaa ku yiri ma rabno annaga dagaal, laakiin Soomaalinimo ku caawi hooyada dhibanaha ah. Maxaa dhaha, waxaana abti rumow hadde mid horaa la iga raacay, fanaan horaa la iga raacay, waxa moogdiine waan iska sheeg, waan iska aamusaya, waan iska aamusaya, fanaanka ma sheegayo. Abtiyaashii dad caana weeyaan, UK bayna ku nool yihiin. Kolley waanan la hayay lambarkooda, waan la xiriirsiiyey, maasha Allah, way wada hadleen, way soo dhaweeyeen, way iskarteen, wayna u maqan yihiin, way u ballan qaadeen, videogiina waan u dirnay. Calaa kulli xaal, marka waa mahadsantihiin walaalaha Soomaalida meel kastaad joogtaan. Guriga gobonimo inoo rajeynaya. 40 daqiiqaan doonaya inaan ku jiro, 2 daqiiqo kaliya ay dhima, waa ka bixi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin. Yes, kulle waa Soomaali, yes, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Aniga Soomaalinimaygu kaale, qabyaaladii baloog baan saaray, caydiina baloog baan saaray. Okay, wanaag ayaan anigu wada, wanaagga kaalay waxay kula qabo. Haddaad igula qaban weydid abaayo, waa iska tegaysaa, ma fahanteen? Midda kale, dadkan soo diraya walaalaha Soomaaliyeed ee soo diraya, maxaa la dhahaa, dadka xanuunsanaya amba dadka la caawinaya, hayad ma nihinde, weli hayad maanan gaadhinayno, suga wax yar baana.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaala, ku soco, waad ku jirtaa le, ku soco.
Saad wada dhintiin waan idin wada salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka dacaladiisa ka kala joogtaan.
Waa kaa qaad. Maasha Allah, waan kaa qaaday.
Tiim Xamdi Galgacalna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan rabaa meeshan inaan kaga hadlo just only laba qodob, ma rabo inaan idinku dheeraado. Mid horta waxay tahay maalin dhaweytood life ku jirtay sheeko yaroo lagu mashquulay oo dhowr jeer kuu soo qortay inan taleefon rabta.
Anigii sheegaan idhi Octoobar baaba rabtaan ku maba ku soco.
Sheekadaasi sheekadaasi waa sheeko iska kaftan ah. Gabar tiri walac baan ahay, anigoo hadalkii aan ka dhahay waxay ahayd inanta inankii ninkii walaciyey dee ha u gado, isagaa mas'uuliyaddeeda leh. Waana iska sheeko Soomaaliya oo waxaasaan walacay hala janto, waxaas qurbahay ku dhamaatay, naa qurbaha joogtaa ma walacdo, waxna ma jamato, waa laga foolin un. Taas meeshaasaan uga harnay, yaan waxba lagu mashquulin. Maxay ahayd inantuna waa inan iska qoraysay saan u arkoon iska kaftamaysay. Anaguba dadku markay lifeka ku jiraan waanu kaftanaa, waxna qoraalna waan soo qornaa. Qoraalkii inantaasaa marka lagu mashquulay oo cirka isku shareeray. Inanta kale xigtana waxay tahay inantan iminka hadlaysa yarta ee dhibaataysan ee Talyaaniga joogta. Inantani runtii waanu ka wada hadalnay qolka, dad shakhsiyaad ahna waxay dhaheen waanu caawin doonaa insha Allah. Taleefankeedana waxaa lasoo dhigay public.
Qofkii islaamnimo iyo soomaalinimo ku caawinayana, iyadoon qabiil u eegaynina, dee dadku damiir bay leeyihiin. Haddaan usoo laabto tiimka Xamdi Galgacal, sida aan wax u caawino ama weyga aan u kala doorano dadka inaan caawino, Soomaaliya waxaan rabaa inaan horta mid idin sheego. Cudurkan corona sida u yimid, wax kasta Ilaahay wuxuu ka wataa xikmad. Hadda sanadkii baa noosii dhammaanay oo sii soconnaa. Since last March baa adduunyada abaabada loo kala xirxiray. Dumar Soomaaliyeed haddaanu nahay, weekend walba waxaanu aadi jirnay xafladaha, aroosyada, baadhiyada, welcome, goodbye, sii soco, soo soco. Intaas xaflad marka dadka laga casumo, lacag baa naga bixi jirtay oo ka baxsan lacag nolol maalmeedkeena. Qarash baa la gelayaa, burkiyer baa la tegayaa, diric baa la gadayaa, garbasaar baa la gadayaa, kab baa la gadayaa, boorsaa la gadayaa, make up baa lasoo marsanaya ama lasoo gadayaa. Waxaa laga yaabaa bishaasi ama hal mar inaanu qarash nafteena gelino, ama dad baaba wiigla gelin jiray. Qofba dee dumarba siday u kala
meesha u kala tagaan, yes.
Ha u kala tagaan. Tii iyadoo socota, haddana hadda waxaana lagu soo daray makaaxyadii xataa inaan la tegi karin. Halkaa lacag baa nooga baaqatay. Tusaale yar baan idin tusayaa, Soomaaliyeed. Ilaahay wax walba xikmad buu ka wataa. Marka waa timeka ugu fiican xanuunkan inta uu jira albaabada qurba joogta haddaan nahay naloo xiray. Muxuu Ilaahay xanuunkan u keeno aqalada naloo xiro, xafladihii iyo baadhiyadii aynaan ka joogin? Lacag baa halkaa noo baaqatay. Say nooga baaqataba, ama ha yaraata ama ha badnaato, qofba siduu qorkiisa dee. Lacagtaasi aniga ahaan markaan fekeray, wax lacag ku habboon meelihii aan aadi jirnay, dembi waxaan ahayn inaan kasoo qaadi jirin, lacagta aan korkeena gelin jirnay ee shartii shaydaanka ee noogu ahaan jirtay, maxaa ka wanaagsan inaynaan sadaqa ula baxno? Waa lacag waxay ahayd awalba yani aanu ka kaaftoomi jirnay oo nolosheena ka baxsanayd. Kolka tiim Xamdi, kolkay dagaalka iyo rabshada iyo caydii badatay, ayaanu fikir waxaanu la nimid: ka warrama haddaan khayr u bedelano? Habka aan u shaqeynaa waxyar idin sharaxaynaa. Guddi baanu leenahay. Dadka dhibaataysan waa la keenaa fideoyada, qofba qof baa keena, qofba qof baa keena. Waxaas guddi baanu leenahay sare. Fideoyada marka qolka la keeno, waanu qaadnaa, waanu eegnaa, liis baa marka la qoraa sida loo kala horeeyo. Qofka ugu liitaan u fahmayno inuu qofkaa u liito, ayaan waxay sadaqada noqoto, ilaa maa $20 awoodid, ilaa maa $50 awoodid, ilaa maa 100 awoodid. Annagu dadka jeebkooda maanu ogin iyo dhaqaalahooda su usoo galo, laakiin qofka isagaa naga og oo isku qora. Wax kasaba ma jiro, wax barashara ma jiro. Qofki isagaa markaa doorta, markuu isku qoro ayaanu qornaa. Fiidiyoyadii aan soo fiirinayna, qofka si u kala dhibaataysan yihiin ayaanu jecelnahay inaan u kala gaarsiino. Kolka gabadhii yareed ee xanuunsanayd ee naloo soo dhigay videogii ayaa number one noqotay. Hadda hadalkaygaas waxaan usoo qaadanayaa dadka qabiil iyo u bedelay sadaqadii gabadhii Talyaaniga. Videogaas markaan gabadhaa number one ka dhignay, number two waxaanu ka dhiganay wiil iyo gabar walaalo ah oo Somaliland jooga oo loo soo qaadayo Turkiya oo u baahan lacag ka badan 40,000. Waad ogtihiin qof laba qof oo walaalo ah oo Turkiya loo soo qaadayo xanuunsan, lacagtii qarashku ma yara, fiisaha keliyaaba dhakhtarka in lacagtiisa la shubo. Dadkaasi dad ma ahan annaku aan personal soo xulanay, waa dad baraha bulshada aanu kasoo qaadanay ee YouTube-ka iyo Facebookaba lasoo dhigay. Qof walba marka dareenkiisa ku qabto ayuu soo dhigaa. Reerka wiilka ay gabadha walaalaha waa reer Somaliland. Number labaan ka dhiganay. Number laba markaan ka dhiganay, bishan waxaan dhahnay gabadha yarta ah ayaan u ururinaynaa, ayadaa number one ah ee dhul jiifta. Waxa ku xiga wiilkan iyo gabadhan reer Somaliland. Gabadhii annakii oo lacagta isugu qorqornay, arrintii gabadha waa iyada been noqotay ee fashilaad noqotay ee layiri rag baa watay, NGO baa laga sameynayay. Kamaynaan daba harin, gabadha reerkeedii baanu la xiriirnay. Waxay jawaabna soo siiyeen: wax yar baa khaldamay, waxba idinkagama baahnin, annakaa iska badan, maasha Allah, dad Ilaahay hantina siistay baanu nahay, waa mahadsantihiin, dad kala sadaqada nooga baahani dadka kala siiya. Gabadhii markaan marka liiska ka saarnay, number two waxaa noqday inankii iyo inantii walaalaha ahaa ee reer Somaliland. Alxaq baanu ku soconnaa, sidii waxaanu ku soconnaa aan annagu u kala dareennay inteenaa hooye guddiga ah ee fiidiyoyada qolkana loogu keeno, qolkaasoo anagu aan leenahay. Inantaas iyo inankaa walaalaha waa reer Somaliland. Sadaqadan aan u ururinayna, ama ha yaraato ama ha badnaato, intuu Ilaahay nooga soo dhiibay, waxaanu kusoo kala bixinay annagoo iskugu jirna Soomaaliya shanteeda qaybood, qolo qof walbaba, hooyo walbaba ka socoto ayaanu iskugu soo ururinay. Welina waanu wadnaa. Waxaanu go'aansanay intaana 15-ka la gaarin inaan gebagabayno, aan dan haddana step phase three aan u boodno.
Qofka videoga saddexaad ee ku xiga aan hayno, dhowr video baanu haysanaa.
Waa reer Buuhoodle.
Marka dadka dhahaya inantan Talyaaniga joogta isugto
Ha, videoga saddexaad waa Buuhoodle, videoga afraad waa reer Afgooye. Way badan yihiin.
marka aan kaa dhex gala, Xamdiye, videoyada markaan choose garaysanayno, annagu Xamdi kalama tashano, qolkana nalama joogto. Guddi baanu leenahay, annakaa choose garaysana qofka aan doonayno inaan sadaqada siino.
U sheeg.
Kolkaabaan Xamdi u dhiibnaayo, dhahnaa noo hadal ayaan dhahnaa.
Yes, aniga meesha kuma jiro, shaqo kuma lihi hooy.
Meeshaas marka aan dooranayno qofka, Xamdi kuma jirto, Xamdi kuma jirto.
Miskiin yaro meelaha iska warjisa.
Hadda iyadoo live ku jirtay noo keentay, tiri inantan taleefon bay rabtaa. Dadkii runtii aad ugu qoslay baan ahay, dhe aniguba ma wato, intaasaana qurba joogaa, mana haysta baan ku dhahay. Haddaad taleefanada shirkadii iPhoneka taleefanada bakti nasiibka ku bixinaya haddaad tihiin, dee anigaba halaygu horreysiiyo, anaaba idiin soo halgamay. Marka waxa weeyaan, Xamdi waan u dhiibanaa, noo hadal un baanu dhahnaa, maadaamay codhayeenkeena tahay. Dadkana annakaa choose garayna, inta guddigaa ku jirta ayaa choose garaysa oo nambaradeena iyo liiskeenna annakaa haysana. Waan saan idiin sheegnay, dadka kuma raacno, qabaa'ilkiisa ma garanayno, meeshuu jooga ma garanayno. Annagoo dhowr ah baa videoga isla fiirsana, baahida qofka iyo dhibaatadaan eegnaa iyo dhibaatadaan eegnaa iyo siduu xanuunkiisa u daran yahay. Kolka inantii koowaad markay baxday, hadda inankaa labaad baanu ku darnay. Insha Allah bisha 15-keedana wixii Ilaahay uu naga soo gooyey, ama ha yaraato ama ha weynaa ha badnaato, waanu soo afjaraynaa, waanu ku wareejin doonaa.
Lex
And then phase number 3 baan yani aan u wareejin doonaa qofkii. Marka phase number 3 already waanu haysanaa. Sidaan idiin sheegnayna, Xamdi kalama tashano ee waanu dhiibanaa, annakaa go'aanka gaarna, annakaan isku afgarna. Inta hablaha guddigayeeda ahna waa reer Soomaaliyeed, waa reer Somaliland, xataa sujuubaa nagu jirta inan ah, yacni all over Somal waxaan kala nahay, meel walbaanu ku kala soconnaa, qabiil walbana waanu leenahay, ilaa waxaan nahan jeclahay lix ilaa
Ilaa Samaroon, ilaa Samaroon, ilaa Hawiye, ilaa Isaaq, ilaa Daarood, laguma kala maqno, maasha Allah.
lix ilaa toddoba dumar oo hooye ah baanu nahay. Marka anagu go'aanka iyagana soo gaarno, haddana dadka qolka joognaan u keennaa, waxaanu fiirinaa inta dadee nagu raacay fikirkayaga oona naga soo horjeesan.
Muhiimadda ku socon.
Alxamdulilah, hooyooyin iska wada naxariis badan baa qolka nagu jira, weli maanu arkin wax naga hor yimaada. Dadkan marka qabyaalada wada ee inantan hooyada ee masaakiinta ee inantan yarta ee Talyaaniga ku dhibaataysan u bedelayo, dhahaya Xamdi qabiil bay target ku tahay, qabiil bay baabi'inaysaa, waxaan idin leeyahay taqwallah, taqwallah, naxariista u laabta. Qofka dhibaataysan qabiil ma lahan, qofka dhibaataysan ma lahan deegaan. Maskiinku waa maskiin. Marka hadduu qofka dhibaataysan yahay ee qofka walaalkaa ah uu u arxamo, ood qofkaasi isku rejin ama isku dhul aad ka timaadeen ama aad isku qabiil aad tihiin, ku farxa ee ha ka hor imaanina, irsaqa ha ka istaaginina. Hadalladaas iyo videogaas aan daawadayna waxaan u arkay inaad halkaas adigoo dumar hooye ahoo ilmo leh, hooye waxaa lagu yaqaanaa waa beer naxariista, beerkii naxariista ahaa adigoo leh, inaad dadkii sadaqada ururinayay aad u kala tustaan ama dab aad ku kala shidaan, reer Soomaaliya iyo reer Somaliland baanu kala nahay, sadaqada noo kala saara baad wadaan.
Ma jirto waxaas ma jirto.
Marka taas idinkamana raacayno, idinkamana yeelayno, idinkamana maxay aheeto ii sheeg aqbalayno. Wayna noo soconaysaa, idinmana joojinayno.
Thank you.
Dumarkan kaleeto iyakana habeenadii xilliyada dambe soo gala, waxaan dhihi lahaa waxaa lagu jiraa xilli xun, waad ujeedaan corona waxaa yimid midkii hore ka daran. 2020 baa la galay, 21 baa la galay, 20 oo dhan waa lays cayriyo, waa lays haystay. Bal waxaad isku daydaan 2020 fiidiyowadii caada cayda ahaa ee idinka dhacay intaad gebi dib ugu laabataan, bal isdhegaysta. Marka ma waxaad ku fakaraysaan 2021 inaad sidaa isku caydaan, intaad maxay le mid hadlaysa soo qabsataan ku soco? Waa dumar wada ayeeye ah, waa dumar wada hooye ah, gebi ilmay leeyihiin. Ma ilmihii baaba la ceshaayo oo wanaag loo sheegaa, mise dumar waaweyn baa waxaa la dhahaa war waxa afkiina kasoo daadanaya dhegihiina ha maqlo? Marka waxaan idinku waanin lahaa dumarada habeenkii soo gala ee caytama, Ilaahay ka baqa.
Thank you.
2021 yuusan maxay ahayd cay idinkaga dhammaanin, adigoo meelaha ka caytamaya corona yuusan idinku dhicin. Albaabadu waa xiran yihiin, corona yuusan idinku dhicin oo naqaska idinku dhegin.
Thank you. Thank you.
Waana idin wada salaamaysaan, wada dhan tihiin. Cid alle ciddii doonaysaa sadaqada, lacagihii ay isbengarayn jireen ama ay xafladaha iyo waxaas iyo ku samayn jireen, khasab ma ahan inaad annaka sadaqada nala soo xiriirtaan, laakiin please walaalayaal Soomaaliyeed, isku daya. Ilaahay xikmad buu u keenay corona. Isku daya bal inaan faa'iidaysano intii xafladaha iyo baadhiyada iyo wixii la joojiyey, lacagihii aan ku qarash garayn jirnay inaan maskiin Walaal caawi maskiinka naga hooseeya aanu gaarsiino, aanu isku dayno bal inay maxay ahayto Ilaahay wax cudurkan xataa sadaqa nooga dhigay, dhibaatada nooga qaado ee nagu xijaabo. Wixii doonaya inay nagala soo qayb galaan tabaruca aan wadnana, you are welcome. Haddaydan dembi iyo dulmi aydan u socon, dulmi iyo dembi waanu kasoo daalnay. 2020gii ayuu raacay qaybtiisi buuggiisii sharta ahaa. Waan idin wada salaamay saad uda dhantihiin. Inta i dhegaysatay ee samaha iyo wanaagii khayrka igu dhegaysatayna, jazakallah khayr.
Maasha Allah.
Khayr baan
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan kaaga mahad celinaynaa adigana dadaalkaaga. Maasha Allah, walaasheena Tobar Ismaaciil Dayib bay ahayd. Maasha Allah, naag dadaalaysa, dadkeeda jecel. Dadda waxaan ku qoslay, dadda waxay isoo qoreen Xamdiyey iyo heblaayo ku tarxiilin, Xamdiyey iyo heblaayo ku musaafurinin, Xamdiyey heblaayada ku hanjabtay ma heblaaya. Walaalayaal, de faasha faashin iska dhigan siriyo shamadiiba waxaan ka baqaya inay marada iga dhacdo. Qari qari jirka, qari jirka, qari jirka, qari. Qaar baa dad ba waxay si leeyihiin waan hayaa codadkan isdhaafsanay iyo qoraaladan isdhaafsanay. Qoraalo laygu hanjabayaa jirta inaan mukhaarti noqdo. Aniga ima hanjabi karto gabadhaas, imana dalxiili karto, ma fahanteen? Hooyo qurbaha joogta amba hooyo Soomaaliya joogtana waan caawinayaa. Hanjabaadna hooyo Soomaaliyeed ha caawin aniga lama dhihi karayo. Laakiin waxaan inii shidayaa codan aniga leeyahay ayada u duubay, laakiin cod iyadu leedahay oo ma duubayo, ma fahanti? Leefan ku jiraa, mala socota? Wacalaykum asalaam walaalo, leefan ku jiraa wax yar. Maasha Allah, leefan ku jiraa, mala socotaa? Dhib male, hadhow ka soo wacaya, waan dareema, hadhow ka soo wacaya. Haye walaalkay, haye, maasha Allah. Waa wiil ka soo jeeda beelweynta Sheekhaaleed. Maalin dhaweed waan ilaaway inaan waxaan rag ma caawiyaan dadka. Hadda markay soo wacaan xasuusta, 1000 afka ka xidhan buu diray isaga, 1000 weliba 1100. Abo sheekhaal ahayd, sheekhaal loo bogay, ma sheekhaasha loo bogay waa kuwa Xamar dega baa la yiri, laakiin sheekhaal sheekhaal ma dhaafiyo. Marka muhiimadda waxay tahay codadkan isdhaafsanay aniga lay doonayay, waa lay hanjabay, waa lay soo wacay, waxaa la yidhi leefka ka deg. Waan diiday inaan ka dega leefkii inanteer anoo caawinaya. Haddana waxaa laysoo haddana waxaa la yidhi leefka ka deg, waa lagugu xidhi karayaa arrintan. Ma garanaysaa, qof Talyaani jooga ama qof waddan sharci la jooga inaad caawisid. Waxaan ku yidhi marka okay baan ku yidhi, waan ka baxayaa leefka. Okay, okay, okay baan ku yidhi, dee man dareemin, niman dareensiinin, waan ka baxay leefkii. Waan wacay markaa, sabab baan ku yidhi, si wuxuu jiraan. Waxay igu jawaabtay markaas xidh bay igu tiri. Dhibkan waa maxay baan ku yiri, sorry, qoraaladeedii baan ku maqnaay. Waa maxay baan ku yiri sababtan aad leedahay, maxaa la dhahay, leefkan jooji turye, sidee laygu dacweyn karayaa? Waxaa lagugu dacweyn karayaa qof oo ma garanaysaa ee qurbaha joogaad caawinaysaa, amba waxaad leedahay waddankan baa sidana, waddan keer baa keera. Yes baan ku yidhi, inaan weydiiyo, maxaa la dhahaaye, aan anu ammaano gaalada dhulkooda, dhulkan baa fiican aan dhaho, waabay doonayaan camal. Adu hadalka ma rabo inuu iga wada tagtago, ma fahanteen? Aduu calaa kulli xaal hadallaan isdhaafsanay walaashay, iyaduna hadalladii hadalla igu tiri. Iyadu waxay iska dhigaysay marka inay aniga kulley ii naxayso, ana si kalan kulley u qaatay, iyaduna si kale hada doonta hadalka u waday. Muhiimaddu waxay tahay sadaqo ha yaraata ha badnaato, ceeb maaha. Qofka amba qurba ha joogo amba wadankii ha joogo, xaq baan u leeyahay inaan istaago. Laakiin waxaan ugu daray aniga taleefon aan leeyahay lacagta kuma qorayo, maxaa la dhahay, akoon aan leeyahayna ma dhiibanayo. Ku darso, qofka isaga toos qofka ula xidhiidhaya, meeshu doonaana lacagta loogu diraya. Waana hooyo Soomaaliyeed. Marka hooyo Soomaaliyeedaan caawinayo oo Talyaaniga joogta oo ku dhiban, haddana aanu caawinayo nusoo istaagay, maanaa xabsi saa ku gelaya inagu kala kaxee camal. Intaasaa walaashayna aan isla marnay. Markaa insha Allah ilaha idankiisa waxaan rabaa inaa cod ku dambeeyay inii daaro, soona gabagabeeyey. 40 daqiiqaan qabsaday, 55na way sii socotaa, 5ta daqiiqan sugayna insha Allah halka saaca isbuuxiyo. Marka cod baan inii daarayaa, codkaas waxay la dhegeysta. Dad waxay soo qorayaan Hana Abukar baa Xamdi la shaqeysaa. Lama shaqeeyo Hana Abukar, block baan isa saarnay. Waa kan, waxaan dul taaganahay nambarkeeda. Muxuu kuu sheegayaa inay block aan iska saaray? Suga, block baan saaray. Marka wayna kaas.
Dambe ii tahay leefkan hadda kasoo baxay, koolkana waad aragtay sanas ku xanaaqnay, laakiin qoraalkan baad kasoo dambeysay si 3:15 bay ii tahay. Waxaad leedahay, maxaa la dhahaa, makhaarti noqo. Ana makhaarti qasab baan ku noqonaya. Markaa makhaarti noqo markaad leedahay, ma qasab baan ku noqonayaa? Hadalka meesha yaalla. Hallo, anaa Abukar, si fiican ii dhegeyso. Aniga naag la gumaysto amba naag la abuyuusa ma ihi, naag la gumaystana ma ihi, naag qof hadalkiisa ku dhaqaaqana ma ihi. Nayaa waan is cafinay, videoga isku cafinayna baraha bulshada waa yaallaa.
Afar filim baana aniga kaa soo galay, afartan makhaatiyadoodii baan haystaa. Mayla socotaa? Ta ah maxaa la dhahaaye yeelanin kaalay makhaartiyo noqo xerta shiikhiyo waxaan dacweynayaa Nicim Brinkna. No nefa aniga inta makhaartiyadoodii baan haystaa.
Anigu
Mayla socotaa? Ta ah maxaa la dhahaaye yeelanin Kaalay makhaartiyo noqo.
Bye bye, insha Allah. Codadku way dheer yihiin.
Waxaan dacweynayaa No nefa aniga intaan maxkamad soo istaaga inaanan qof walaalkaya qurba jooga inaanan makhaarti ku furaynin.
Ma rabo inaan dagaal soo galo.
Ma fahmaysaa? Lagamana yaabo. Anigu xor baanahay, anoo xoraan dhashay, anoo xoraana waan dhimanaya, anoo xornimadeydana waan ku hadlaa. Hallo, so marka aniga i hanjaba sidaa leefka ku jiraa leeda, ka bax, ka bax, ka bax ad ku leeda, haddana aad ku leeda waa lagu xidhaya. Maxay tahay?
Mobilka iseef garee buu yidhi. Waa seef garayn doonaa insha Allah. Marka codadku way fara badan yihiin.
Baad u mahadsan tahay.
Codadku way fara badan yihiin.
Aniga wax kasta aan iri oo video kastaad igu haysid abaayo geyso, laakiin aniga wixii dacwada ii timaada jawaabteeda waa bixinaya. Okay, wixii aad soo dacweysay, waddan baan joogaa, sharci baan leeyahay, waddankan baan ku leeyahay, waan usugaya. Okay, laakiin waxaa soo hadhay adigoo sidaa leh boqolaal jeer waxaan doonahan idhaahdo ani baraha bulshadan ka hadla.
Waayahay, codadku aad bay u badan yihiin. Haddaan dhahno caawa waan ku soconaynaa wax fara badan, ma raba dagaal, waayo maadaama waalidku iga duceeyey. Codadka aanu duubay ilaa lix way gaadhayaan, ayadana sidoo kale way soo gaadheen. Muhiimaddu waxay tahay aniga makhaarti ma noqonayo. Halkan baan naga sheegaya, WhatsAppkana waa nagu sheegay, makhaarti ma noqonayo, walaa xirta shiiqa, walaa nicibrinka, walaa dadka is haystaan. Aniga makhaarti kuma furayo maxkamad baadaa. Haddaan iscafini kaale codadkeeda ma daari karayo, waayo hadda iyadu waxba igumay soo samaynin weli. Dhimani Facebook inta soo fariisatay may soo caayin. Qoraal xitaa anigu dhaga hadalka xitaa waan kusoo jawaabaa, waad ogtihiin. Marka waan sugayaa, miiska ayaan u fadhiyaa insha Allah. Waana mahadsantihiin. Waxaa weeye codadkeedana xaqu malihi inaan daaro. Dadka badan baana sas ka qaba xamdi dadkay duubataa. Aniga qofka wax naga dhexeeyaan baan duubtaa, qof kasta iskama duubto. Marka muhiimaddu wataas, qofna qof looma adeegsan karo. Xornimadeydana anaa iskale, cidna makhaarti kuma furayo. Afar video baan kaa duubay, maxaa la dhahaaye, gabadha leeyahay Hana Abukar. Afarta videoba waxaan ka horreysiiyey videoyadaad adigu duubtay. Number one oo dadka YouTube-kaagaan kasoo qaadanay, number two dadkiiba hadlay, number three baan anigii shacabkii nala socotay Soomaali taageerayaashii hadalna. Marka maxkamad kasta haddaad tagtid, markaan diiday makhaartigii ayaa waxaa laygu hanjabay inaan anigu layga hayo fideoyadeedii, la geynayo booliska amba la geeyey iyo wax noocaas aan diyaar baanu ahay. Maxkamad kastana waan kula furayaa, wadan sharciga aan sharcigiisa haystaana joogaa baan ugu jawaabay. Marka aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Lama shaqeeyo gabadha, saaxiibna ma nihin, blog baan isa saarnay, hadalladaasaan isku dilay. Bye bye insha Allah. Halkii saac 2 daqiiqa ka hadhay. Bye bye, asalaamu calaykum.